Gabarh Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ku dhow Maraykanka degnayd ayaa ilaa iyo shan guur oo ay samaysay wax caruura amba dhalmo ah samay weysay. Dhammaanba guurarkaasi isku dhac noocaasa ayay ku burbureen, laakiin ninkii lixaad ay guursatay oo dhowr sano ay isqabeen ayaa 4 sano u soo waday dalka Hindiya iyo waddamo kale si carruur loogu beero. Mar walbana afar jeer marka carruurtu ay bilaha afraad amba shanaad gaaraan way dilmayeen oo dhibaato ayaa gabadha ka soo gaadhaysay. Balse gurigeeda oo lagu sameeyey munaasabad duco ah ayaa mid ka mid ah culimaa udiinkii qur-aansaarka wuxuu ku yidhi, waalidiintaada ma kuu duceeyeen? Waxay u sheegtay in waalidkeed ay duca uga dhinteen, qof familkeeda ay isku dhicin, balse hal arrin oo ay ka dhawaajisay ayuu ka naxay saygeedii oo ay goobta ka sheegtay, isla markaana uu ku dalaaqay ilaa culimaa udiinkiina ay la amakaageen. Haddaba maxay tahay gabadhaasi dhacdada cuqubada u keentay oo ay samaysay?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisaba qisaa ka daran, qisaba qiso ayaa ka faa'iido badan, qisaba qiso ayaa ka xanuun iyo murugo badan. Balse qisaadka oo dhan muhiimadoodu waa wax ku qaadasho. Ummadaha waxaa loogala dardaarmay in qisaadka ay isaga sheekeeyaan si ay ugu camal qaataan, aragti iyo cilmina ay ugu helaan. Intaan u gudbin qisadan oo ah tii iigu xanuunka badnayd ee abid aan dul istaago ama aan qof ka dhagaysto ee laysoo gudbiyo, waxaan kaa codsanayaa haddii aad doonaysa in lagaga cumreeyo waalidiintaada inaad nagu soo birto Al Anwaar. $300 ayaa hooyo iyo aab midkood looga cumreynayaa, labadoodan waxaa looga cumreynayaa 500, discoon 100 ayaa lagu reebay. Culimaa udiin waajibaadka si wanaagsan u gudan doono ayaana kaaga cumreynaya waalidka. Muuqaal iyo maqal ayaan kuusoo gudbin doonaa qaabkii cumrada ay u dhacday.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda Anwar.
Waalidkaa ka cumreey oo wax wanaagsan u sameey intaa nooshahay si carruurtaada wax kugu sameeyaan. Aynu ku soo laabana qisadii, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-na tiraahdo. Challenge subscribe baa ku jirnaa. Qisooyinku waad iska daawataan, haddana subscribe ma dhahdaan. Muuqaalada dadkana daawado kalow barbar subscribe no maalin subscribe waa. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabarh Soomaaliyeed oo Maraykanka degan ayaa guursatay. Markii ay Maraykan gashay oo ay Nairobi ka soo tallaawday ayay gabadhii guursatay. Gabadha markay guursatay, ninkii ay isguursadeen, maadaama ay waddan ku cusbayd, isaga ayaa garab siiyey, nin caawiyuu ahaa. Waa nin koowaad. Dhowr sana isla joogeen, Ilaahay wax caruura wuu ka siin waayey. Ninkaa oo dhalinyaro ahaa, hooyadii oo Maraykanka la joogtay, waa taqaanaa gabadhu markaysan carruur dhalin amba muddo la qabaysan uur qaadin, hooyooyinku qaar dhaqan waxay leeyihiin, haye maxay dhashay, maxaa gabadhii, maxaa siyaado ah. Wiilka wixii uu adkaysan waaye, weli ma dhalin miya, weli uur ma qaadin miya naagti, wixii uu adkaysan waaye. Markii ay dhowr jeer isku dhacdhaceen asii hooyadiina wuu iska furay gabadhii. Gabadhii markii uu furay, ninkii wuu guursaday, naago kale caruuruu iska dhalay, ayada nin kale guursatay. Ninkii markay guursatay oo ay isqabeen ay haddana muddo carruur dhali weysay, ayaa isla magaalay ahaayeen, naagtan hebelaa qabi jiray, hebel carruur muu dhalin. Kadibna waa taqaanaa problemka ayada waaye, hebel naag kaloo aroosay, maanta ilmuu leeyahay, badhaa badhaa badhaa, dhalmada ilaah hayo. Sidii ayaa gabadhii mar kaleeto waxaa lagu maqashiyey dhaga hadal iyo in qalbiyan la xanuunjiyo. Ageen mar kale haddana gabadhii sidii lagu furay. Way socotay, nin kale guursatay, sidii le nin kale guursatay. Gabadhii marka dambe waxay go'aan gaartay inay iska shaqaysato. Muddo ay guurmoog ahayd, nin aada u wanaagsan oo nin weyn ah oo isagana markaasi Maraykanka degan, carruur leh ah, wuxuu yidhi, no matter what, sidaadan kugu rabaa. Haddaa dhashan alxamdulilah, haddaa dhalin alxamdulilah, dhalmadan ilaah hayo. Dadku waa kala diiniyan iyo dhaqaniyan iyo iimaaniyan waa kala fiican yihiin. Sidii uu ku dhahay, Kadibna way ogolaatay, isna wuu shaqaynayey, ayaduna waa shaqaynaysay, waa la isguursaday. Gabadhii marka ayada qalbiyan dareen xanuunjinayaa jiro. Heblo caruur ma dhalin, dhowr ninaa soo furtay, lilalalala, sheeka Soomaaliya, Maraykan xataa waa geysin miya. Marka sheekadiisay u socotay u socotay, yaa gabadhii waa dhibsatay xoogaa. Gabadhaa marka go'aanay gaartay, lacagii ayada haysatay iyo saageedii wixii la isku dardaray, waxay dhahdaan waxaan rabaa walaalow hal cunug xataa ha i duugay inaan dhalo. Haye, marka isbitaalaa la geeyey gabadhii, baaritaan dhan kastaa laga baaray. Waxaa la dhahay wax problem ah oo maanta muuqdo oo lagaaga jeedo oo aad u dhalila'daa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in xilligaa dhalileed aan la gaarin bis. Baaritaanadaada, qaab dhismeedka maaragtay xubnahaaga successful, wax problem qabaan, wax iska rabaaniya camala loogu sheegay. Laakiin ayada mudday adkaysatay, go'aan kaley gaartay. Ilaan xataa fiiri deriskaaga hadaladooda fiiri. Ani haddii maanta gacantaani xanuunayso oo qof gacanta xaggeeda oo iga soo mara, gacanta leen qabanaya mugtahay, ya qalbigana saas waaye. Qofaa wuu ku jecel yahay, wuxuu ku dhahaa hebel ii waran, waa guursatay, haye maaragtay wax siyaadaa ma jiraan, Ilahay owlaad mugsi intiyaa nabar ku ah ayada. Waayo qof kasta wuxuu u malaysaa inuu wax ka sheegayo. Waa aag bedelatay, magaaladii guurtay, magaalo kale ay degtay. Magaaladii markay degtay waxay tiri marka warniyow xanuunka anuu ugu badan yahay aniga waayo hooyada maalin walba la leeyahay haye ada caruura ku joogto, waxaa i leedahay sabdiga amba xadda waxaa aadaa ciyaalkeygii. Marka ma ogtahay marka adiga ciyaalkaaga aadana xanuunka aan dareemayo. Ilan gabadhan problemka haysto waynoo sheegi doontaa, waa problem ayada ay sabab u tahay, ayadaa sabab u ah, waana kan keeni doono dhacdo weyn oo xanuun badan aan soo wado. Sidii sheekadu ay socotay socotay geedi socotaba, marka dambe gabadhii ninkii waxay ka dhadhacsiisay inay Hindiya aadaan. Gabadhii Hindiya la geeyey, isbitaalaa la geeyey. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen yes, waa awoodnaa inaan ilmo ku beerno. Ninkii ilmihii waxaa waa la isku habeeyey, gabadhii uuray qaaday. Hindidu waxay dhaheen gabadhan waa inaan baxnaaninaa oo markaa uurka aan ku hubinaa. Uurku way qaaday, yes, America u laabteen. Gabadhii 4 bilood markay noqotay caruurtii waa ka soo dilmeen, xaaladdii isbitaalay gashay, waa la daaweeyey, way ka gudubtay, waxay ku soo laabatay mar kale Hindiya. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen marka shalay maadaama problemka uu kuhaystay ay ahayd annaga xaalkaaga inaan la soconin, uurkan qaad ilaa aad ka dhalaysaba Hindiya joog, annaga steps kula soconayno. Ma samayn kartiin? Haa, waa samayn karaa tiri. Markii 4 bil 3 bil gaartay, ninka wuxuu dhahaa marka waa mahadsan tahay, aniga xaggii shaqadii waxaan ku laabanaa, bal adiga shaqaday kolley adiga waa iska joog halkan, ani wax maa lagaga baahan yahay maya. Inuu soo baxay. Gabadhii afarta bil markay gaartay xanuunaa qabtay. Kan yeel waa kula tacaalaynaa, kanaa kuu samaynaa, wax mugtaa wax dhici rabo cid celi karta malaha. Dhakhaatiirtu waa dadaaleen, gabadhii mar kale ilmihii way ka soo hallaabeen again. Xaalad xumay gashay, xataa markaan serious ay noqotay, way ka gudubtay, Maraykanka lagu celiyey. Ninku wuxuu dhaha waa ku baryaa, culays ma jiro, ani owlaad waa haystaa, adigana ilmahayga owlaaday ku yihiin, anaa garabkaaga ah, ha isdhibin. Gabadhi ma yeelina, waxay tidhi maya, markaan Hindiya waa ka wareeganaa, waddan kalean aadaa. Soo malay dhammaystirin, dal kaley aaday. Sidii oo kale gabadhii caruuraa lagu beeray ayadoo waddan kale joogto. Isla caruurtii lagu beeray xataa markaan afarta bil ma gaarinba. Dhakhaatiirta haddii la weydiin waxay leeyihin wax mushkila oon kaaga jeedna ma laha. Ninkii go'aanuu qaatay marka Mar kale la sameeyey ay ku khasabtay haddana sidoo kale go'aan u qaatay. Marka wuxuu dhaha no, mar dambo caruur beeris iyo problem ciyaala walaalay kuma jiro, nafsadaadaa dhibaataynaysaa, problemkan wax uu rabbaaniya waaye, Ilaahay aan barino, ha lagu qur'aan saaro, sadaqa baxso, culimaa udiinkana la wadaag arrintan. Gabadhii Maraykanka ninka soo laabteen, waa taqaanaan qofka markuu wax yar oo problem oo tirsanaayo wuxuu leeyahay 100 dhakhtar oo fake ah, 1 million doctors ku imaanayso Soomaaliya. Qofaa wuxuu ku leeyahay adoo dhahay lafaha xanuunaya sinjibiil cab, danguis, waa taqaaniin Soomaalida ya. Marka gabadhii gabdho oo ninka ay qaraabo yihiina waxay dhaheen mingisaa ku haayo, jinniyaa ku haayo, meelaha waxaas lagu sameeyaa la geeyey, balaayaa laga tumay, booranihii mingisaa laga garaacay, wax walbo cilaajaa la geeyey. Markii ugu dambeysay oo ninka wuxuu dhahay walaaley Ilaahay ka cabso, xaqa ku soo laabo, gurigaaga imaw, culimaa udiin aan kuu wacaa maalinta soo socoto ee Axadda ah, qur-aankoo dhanaa lagu saaraa, waa laguu ducaynaa, lacagaa laguu bixinaa, dadaa laguu quudinaa. Marka bishaas waxaa lagu jiray bilaha oo Shacbaanka, waa taqaanaan, Ramadaan soo dhow. Waayahay, bisha Ramadaan haddii la gaarana dadaan kuu afurinaynaa. Gabadhii go'aankay qaadatay, culimaa udiinaa la isku wacay, gurigaa gogol la dhigay, waa la cunteeyey, gabadhii qur-aanaa la saaray. Culimaa udiinkii mid kamida oo gabadha ninkii qaba qaraabo ay yihiin gabadha xaalkeeda culamada ugu warramay intaysa qolka soo gelin ziyaarinaysay, ninkeedina waa joogaa. Markaasaa ninkii wadaad ahaa xoogaa wuxuu is yiri bal gabadhan intaasoo mushkilaa haysato waalidkeed say isku yihiin. Maandhay kaalim fiicantaha, waxaan ku weydiinaa horta qur-aanka lagu saara Allah kuwa aqbalo, aamiin. Adiga hooyadaa ee aabbahaa waalidkii ku dhalay duca ma ka qaadatay? Waxay dhahdaa ani hooyaday aabbahay waa ka ducaystay, anoo yaray dhinteen, abtiyaa isoo koriyey, xaajiyaa markhaati ka ah, xajkaan geeyey, waa biilaa, waa aroosiyey, wax inkaara oo halkaas iga haysto ma lahan, alxamdu lilah waay, wax Ilaahay wata amay yihiin. Ayadiyaa marka waxay tiri eray gurigeeduna uu udumi doono, culamaa udiinkana madaxa gacmaha ay saaran doonaan, oo ah meesha cuqubada gabadhan ay ka raacday. Haddaa halkaan nala soo gaartay gabagabaa maraynaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-na tiraahdo inta laba jeer kafeega aan ka boonayo. Waxaan isku soo laabanay adoo subscribe dhahay, hadduu Facebook yahana follow, muuqaalkana share gareey. Okay, gabadhiyaa gacan taagatay, waxay dhahday hal arrin ayaa mar walba igu soo laalaabato oo aan u malaynaa cuqubada meesha iga haysataba inay tahay. Waa halkee la yidhi. Markaasu waxay ku tiri aniga markii ugu horreeyey ee aan America soo aadayey waxaa jirta qiso Nairobi igu qabsatay. Maxay tahay? Waxay dhahday waan guursaday, waa yaraay, ninaan ismeherxadnay. Markaan ismeherxadnay waxaa ii soo baxay leenkii America aan ku imaan lahaa, waxaana laygu wadayey gabadha waa caruur. Ninkii markii aan ogaaday inuu leenka ii soo baxay ayaan ogaaday haddana inaan uur leeyahay. Hawshiyaa soo dhadhawaatay, xaaladaan galay. Aniga hooyo iima jirin Soomaaliya, aabba iima jirin Soomaaliya, abtiyaa isoo koriyey, duruufta qoyskaa ogaa, abtiga ilmama lahan, aniguu ahaa qofkuu fiirsanayey. Ninkii haddii aniga aan uurkii la ogaadana oo ay safaaradda igu ogaatana inaan uur leeyahay, leenkayga meeshuu ku baaba'aa. Waxaan sameeyey dhahday marka Inaan isbitaal galay oo maaragtay aan Soomaaliya aaday oo aan ciyaalkii iska soo xaaqay. Ninkii ogeyn aan laba cunugoo mataanahay noqdeen markii ilmaha layga soo xaaqay. Labadaas ciyaal oo mataanaha markii layga soo xaaqay, ninkii wuu iraadiyey, wuu iraadiyey, wuu iraadiyey, isagana wuu ka shakisnaa inaan ur leeyahay. Kadib Nairobi aan kusoo laabtay anigoo weli xanuunsan, processkaygaan sii watay. Ninkiina maalina u tagay, waxaan dhahay, aniga maa iga shakisan tahay? Waa isku dhacnay, ilma adeeradayaa wacay, si xoogaa laygaga furay, si xooga aa laygaga furay, madaxayga laygaga qaaday, weliba lacag mehera oo 2000 oo asahay ka dhigtay aa xoog laygaga qaaday. Halkaas problem aan u malaynaa in uu yahay musiibada i haysato. Weliba markastoo dhakhtar aan tago waa sheegi jiray ilmaha Soomaaliya lagaga soo xaaqay ee problem maa minka iga gaaray. Waxaa la dhihi jiray wax problem minkaa ma gaarin, laakiin halkaas dhib oo aan geystay. Ninkii intuu istaagay oo naxay oo madaxa gacmaha saartay oo wuxuu dhahay, cuqubo Allah kugu rido, wadaadada hortoodaan iga furan tahay, igana tag, waa idaalisay, maxaa intaas oo dhan iigu sheegi weysa problem ku haysto? Wadaadadiina mid sheekadii ka naxay, mid furiinkii ka naxay, waa la anfariiray. Ayadoo qof qof fiirinaya uusan jirin ayaa guriga waxaa ka wada baxay wadaadadii iyo ninkii naagta qabay, keligeedii kusoo hartay. Habeenkaas go-aankeedu ugu dhow wuxuu ahaa nafta inay isdhaafiso, laakiin gabadha waxaa la yidhi waxay cabtay daawooyin fara badan oo isbitaal ay la gashay oo ku hurdada malaha waa seexa weysay. Kadibna waxaa lee sheegay in guud ahaanba Maraykanka iskaga soo guurtay oo hadda mid ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya magaala madaxdooda ay joogto oo ay degan tahay. Gabadhaas marka waxay ku tusinaysaa qaladka ay samaysay oo ah inay naf goysay laba ruux, in ayadoo adduunyo raadinayso. Adduunyada marka la raadinayo waxaa la raadiyaa wax a adiga owlaadaada ku israqdo, laakiin haddii owlaaddii lagu diido ka hor, ayay owlaaddeedii baabi'isay si ay markaasi nolol u hesho. Maanta abtiyaan wax u tarayn, maanta Maraykan iyo lacagaa wax u tarayn, Soomaaliya ku soo laabatay. Sidoo kalena nin qabay oo caruur ay u lahayd oo waxba aan ka hadlaynin ayay inta caruurtiisii dishay, kadibna kalarka uga dhigtay. Ilaahay markuu ku duleynaayo, Ilaahay nama duleeye, meelo yara qofka laga duleeyaa oo markaas uu dareemi karin, laakiin gadaal dambe ku noqonayso mahadho iyo musiibo qofkaa weligii daba taagan. Wax badanaa kaaga baxa qisadan, waa ogahay, laakiin waxaa jira millions oo history amba qisooyin ah oo kuwaan lamid ah, way ka duwanaan karaan. Waxaa laga yaabaa marka inay isla markiiba kugu soo dhacday qisooyin noocan oo kalaa. Waa ta hadda kor idinkaga sheekeynay nin caruurta dumar ka soo xaaqi jiray oo asigana mucjiso ku dhacday, oo dhakhtar sheegi jiray oo ilmaha soo xaaqi jiray dumarka oo problem weyn qabsaday, ilaa markii dambena uu u dhintay si xun oo ah in uu hurdo iyo wax dhan waayey. Qisaan ka sameynay, kadibna uu iska dhintaba oo cafis dadka weydiistay. Soo marka adi waxa aad samaynaysid ha degdegin, maxaa ka dhalan kara beridheh? Adiga meesha u socoto lama sii gubi karo, mugtahay. Aniga haddii aan u socdo gurigan gudihiis inaan galo oo guriga dab aan ku qabtay, ka waran? Aakhira u socda aniga, qabrigii baan sii gubanaa? Waa maya. Taas dad fara badan Allaha fahansiiyo. Qisadan aragtiyo badanaa kaaga baxay. Qaybta hoose faalada nagula wadaag, muuqaalkaana sheergaray. Waxaan rabaa inuu waano u noqdo dumar fara badan oo tallaabooyinkan sameeyey iyo rag fara badan oo caruurtoodii dayacay ama markaasi xaasas ay qabeen ku qasbeen inay carruurta soo ridaan amaba ku inkiraba. Cunuga gasaca lagu soo rido waddaa lagu tuuray. Adi hala yaabin hooyada musiibadaas cunugii ninka dhalana qeyb ay ka haysataa, waa biyihiis waay. Soo adi hal meelaa fiirinaysaa, inkaar kugu dhacday, naagtan calool adka, war ninka aawa oo cunuga dhala aawa? Sam isku mid waa. Waay qof keligii wax ma dhali karo.
Qisadan qisada xigta waxaan jeclaan lahaa inay noqoto qisadaadii. Nala soo xiriir haddii aad doonaysa inaad nala soo hor fadhiisatana. Qisa podcast oo qisooyin xanuun badanba ay soo socdaan ayaad Kobac TV u imaan kartaa. Kobac iyo annaga waa isla degannahay, waana one place. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad dadka hor imaan laakiin qisadaada lagu waana qaatana, sida qisada gabadhan oo kale ayaa noo soo gaarsiin kartaa haddii adiga aad og tahay qisadaas. Qiso iyo qalbitaabad ayaan kusoo qaadanaynaa. Guud ahaana qisada inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii naga dhigo adduunkana cibaadaysto oo alla xasuusto, aakhirana janno ku kulmo. Inta dib kulmayno, goodbye.